شكرا، هديت قلبي، شكرا، نورت دربي، شكرا، شكرا يا رب.
Xalaqadeena maanta waa mahadcelin iyo duco. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala meel joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Maanta xalaqadeena xalaqooyinka hore way ka duwan tahay. Waxay ku saabsan tahay mahadcelin iyo duco. Adigaan rabaa inaan ku mahadceliyo. Jazaaka Allahu khayran wabaaraka Allah fiik. Waxaan ku bilaabi doonaa ree Facebook ayaan ku bilaabeynaa. Facebookgayga waxaa follower ama like ku sameeyey 350,000 qof ka badan. Allahu akbar! Waa sharaf a i sharafteen, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin sharfo. Waa kalsooni a i siiseen, Ilaahi subxaana wa tacaala ha idiin xifdiyo. Waa boos a i gaarsiiseen, Ilaahi subxaana wa tacaala darajadiina kor ha u qaado adduun iyo aakharo. Wax yar haddaan ugu noqdo taariikhda Facebooka, 2001 waxay ka horreeyay maba isticmaalaynin, mana jeclan inaan isticmaalo. Qaahiraan tegay, asxaabteeda waxaa kulli Facebook wada haystaan. Fain Facebook maxaa u sameysa weysaa nin Facebooka muxuu yahay? Waxaa la yidhi culama dadka waa samaystaan, waa adduunka meeshii lagu wada xiriiro. Okay, waa lii sameeyey, laakiin ma isticmaalaynin. Marmarka qaarkood waxay siigeen unbaan share gareyn jiray. 2013kii markii la gaaray ayaan waxaan bilaabay marka clip yar inaan duubo oo Carabi, English iyo Soomaali ay ku duuban yihiin, saddex qeyb: Carabi, English iyo Soomaali. Kiyaan gelin jiray marmarka qaarkood, isbuucii hal mar, isbuucii laba mar ayaan gelin jiray. 2014kii dhammaadkiisa, December markii la gaaray, Fadiilata Sheekh Maxamed Idriis ayaa wuxuu igu yidhi: "Facebookkaaga markiinaa ka guurtid waaye, profileka u guurtid, page u guurtid waaye, 5000 qof ka badan ayaa kuu saaran, inaa meeshaas usoo guurtid waaye." Okay yaan dhahay, ma aqaani laak sida loo sameeyo, asiga ila hagaajiyey. Jazaahu Allahu khayran Fadiilata Sheekh Maxamed Idriis, dembigiisana Allah ha dhaafo. Qofkii igu hora jiray inaa meeshan soo gaarsiiyo asiga waayo, dembigiisa Allah ha dhaafo. 2015kii markii la gaaray bilowgeedii, qof walaalaha kamid ah ee la soo xiriiray waxay u dhaheen: "Clipkaaga waa fiican yahay, laakiin Soomaalida luqada Soomaaliya u dambeysiisa one minute ka yaraan ku hadasha. Waxaan jeclaan lahayn inaad kala qaadid, haddaa rabta Carabiga gooni u duubo, Englishkaagana gooni u duubo, laakiin muxaadarooyinkaaga waxaan rabnaa inay noqdaan Somali only, laana dadka ku raacsan badidooda waa Soomaali." Followerska pageka ayaan fiiriyey, waxaan dadka ugu horreeyay inay yihiin Masar, asxaab badan oo Masaari xagga aan leenahay. Dadka ku xigana waxay ahaayeen Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Xamar ayay ahaayeen. Kadib waxaan dhahay marka khalaas, maadaama saasay tahay, waa kala qaadaa. Qofka waanadiisa waa qaatay taladiisa. Muxaadarooyin waxaan bilaabay oo Soomaali. Tii ugu horreysay oo aan duubay waa xasuustaa, waxaan ku duubay Holland aan ku duubay. Clipkana waa idiin soo gelin doonaa insha Allah, linkiga arkaysiin ama kima kamid ahaan soo gelin doonaa insha Allah tacaala.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Walaalayaal meel walba aad joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Maanta waxaan jeclahay inaan idinla mushaarakeeyo faa'iido ku saabsan salaada faradka kadib. Waxaan sheegi doonaa laba culamo hadalkooda, kadibna xadiidka nebiga ayaan kusoo gebagabeynaya. Waxaan ka bilaabay Ibn Baaz raximahullah, wuxuu yidhi: الجلوس بعد السلام من الصلاة المكتوبة من أعظم الأوقات التي تتنزل فيها رحمة الله عز وجل. Salaada kadib la fariisto waa waqtiga ugu fiican ee naxariista Ilaahay soo degdegto, ay soo degto. Ee ha degdegin. Maxaa sameynaysaa? Sabbix, kabir, xamid, hallil.
Pageka alxamdulilah Ilaah wuu barakeeyey oo hadda wuxuu maraya 350 iyo dhowr kun ayuu marayaa. Waa Facebooka keliya waaye. Mutaabiciintii dadka ugu badan hadda waxay noqdeen waxaa waaye Soomaaliya ugu badan, gaar ahaan weli magaalada Muqdisho hadda number one ugu badan. Magaalooyin kalena way joogaan, laakiin magaalada ugu sarreysa hadda Soomaaliya waa magaalada Muqdisho.
350 iyo dhowrka kun waa inta mutaabiciinta, laakiin waxaa idinkugu bishaareynaa oo kalo inta ay gaarto waa milyan ka badan. Hadda hal isbuuc keliya 1,100,000 ku dhowaad ayay gaartay hal muxaadara ama pagekan saa sawirka ka arki doontaan.
Laakiin qisa yar rabaa inaan idiin sheego. Pageka markaan ka bedelay, af Carabi ka bedelay, Soomaaliya aan u bedelay, asxaab badan oo Masaari aan lahayn oo maalin tacliiq uu soo galay uu soo qoray aan arkay, wallahi waa qosli, keligay qosli. Wuxuu yiri: "Ya Axmed, inta بتقول ايه؟ Maxaa dhaweysa? Ma fahmin, maxaa soo qortay? Hiya luga ingiriisiya saamey, luqada Ingiriis saamey noqotay."
Maya, wax qof kalaa marka u jawaaba meesha ku jira, wuxuu yidhi: "La huwa yatkalam bisoomaali." Af Soomaaliya ku hadlaya maahine, ma ahan Englishna, ma ahan Carabina, ma ahan. Ducada hal mar aan israacsiinayna. Reer Facebooka ugu badan ayagaan ku bilaabay, waxaa ku xigo reer Instagram ayaa ku xigo. 70,000 qof ka badan, 70,000 plus ayaa Instagramka ku jira. Ayagana waxaan rabaa inaan dhaho jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, Ilaahi subxaana watacaala dembigiina ha dhaafo. 70,000 qof ayaa Instagramka follower igu ah ama like saara pagekeyga. Ayagana waxaan rabaa inaan dhahdo jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum, Ilaahi subxaana watacaala ha idiin barakeeyo, dembigiinane Allah ha dhaafo. Qolada saddexaad ku xigta waxaa waaye ree YouTube-ka ku xigto. 45,000 ka badan ayaa subscribe YouTube-ka ku sameeyey. Ayagana waxaan rabaa inaan dhaho jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Dadka ugu tacliiq badan idinkaa tihiin, maasha Allah, oo baaraka Allah fiikum aad tacliiq usoo saaro, baaraka Allah fiikum. Waxaa ku xigo ree Snap ayaa ku xigo, Snapchat. Muxaadarooyinka badi ayagaa kusoo duubay, waa isku dardaraa, laakiin badi xaggan kusoo duuba. Ayagana waxaan rabaa inaan dhaho khayr Allah idiin siiyo. Tacliiqaadkiina aada u muhiim u yahay, even though maalmahan oo xoog aad aan u gelay Instagram-ka, laakiin maca dalik waa idin jeclahay, khayrna Allah idin siiyo. Hadda waxaan rabaa marka inaan dhaho kulligood isku dardarkooda, Facebook, Instagram, YouTube, Snap, jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Ilaahay subxaanahu watacaala meeshaas nagu wada kulmiyey waxaan weydiisanaa inuu jannada nagu kulmiyo, aamiin dhaha. Hal arrin kalaa idinka codsana insha Allah tacaala. Sanad soo socda waqtigan oo kale markii la gaaro, waxaan rabnaa Facebook ugu yaraan inuu hal mar double noqdo, 700,000 noqdo. Maxaa la Instagram-ka 150,000 inuu noqdo, YouTube-ka 90,000 ka badan, 100,000 inuu noqdo. Waa samayn kartaan. Jazaakum Allahu khayran. Qaada linkiga, walaalihiina kale usii gudbiya. Khayr Allah idin siiya. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan u weydiinaa qof kastoo pagekeyga ku jiro dembigiisa inuu dhaafo, muslimiinta dhan, gaar ahaan dadka pagekeyga raacsan, laana muxaadaradan ayagay khaas ugu socotaa. Ayaga waa waxa darajadan gaarsiiyey. Wallaahi bilaahi, marmarka qaarkood markaan wax soo duubi waayey, meesha khaaskaa ligu soo qoraa: "Sheekh, ayuu okay maa tahay? Maalma wax ma soo gelin?" Waxaan dareemaa marka walaale iga dambeeyo oo u baahan waxaan sheegaya inay jiro. Waxay igu qasbaysaa marka inaan dadaalo oon wax badan sii aqriyo, wax badan soo geliyo. Anna waa faa'iideysanaya, idinkan insha Allah tacaala waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideysataan. Waxaa ballan inuu insha Allah tacaala qof walbo oo Facebooka ku jiro ama Instagram ku jiro ama YouTube ku jiro ama Snapka ku jiro like inuu saaro, siina share gareeyo. Subscribe saar, sii share gareey. Follow saar, sii share gareey. Adiga markaa ka faa'iideysatid, walaalaha kalena waa gudbaysa. Lan subscribe markaa saartid, muxaadaro kasta aan geliyo waa kuusoo gelay. Like markaa saartid ama follow markaa tiraahid, muxaadaro kasta aan geliyo waa kuusoo gelaysaa. Adigana waa ka faa'iideysanaysaa, walaalaha kalena usii gudbinaysaa. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.